Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataasha iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Waxaana wafdidu markii ay soo gaadheen afaafka hore ee magaalada Laascaanood halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada qiimaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku qaabilay ciyaaraha dhaqanka iyo boodhado ay ku xardhan yihiin astaanta ururka Waaberi. Waxaana gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi mid mid uu u gacan qaaday bulshadii soo dhoweysay, iyadoona soo dhoweyntu ay u dhacday sida tani. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Ataasha ayaa u mahad celiyey bulshada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool sida mugga leh ee lagu soo dhoweeyey.
Gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, guddoomiye, waa ku soo dhowaynaynaa adiyo xisbigaagaba iyo wafta kula socda. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaannu u baahannahay haddaanu nahay reer Sool, waxaannu aad u danaynayna inaannu xisbi ku yeelanno Somaliland oo aannu xaq ugu leenahay marka la xisaabtamo.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi. Dalka waxaa u soo halgamay Daraawiish.
Marka ugu horraysa, xisbigan Ataash ma leh, waxaa leh gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa leh. Annagaa Laascaanood kaga dhawaaqnay, waa xaqiiq, lagamana noqonayo. Xisbiga Waaberi waa sal ballaadhan yahay.
Farriinta maanta halkan laga dirayana cid wale waa garanaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay xisbiyadii aad furtay, annaguna diyaar baanuu nahay. Wax alla wixii caqabadahoo arrintaa ka jirtana annagu waxaannu dhinacaagaannu ka taagannahay.
Waan soo dhowaynayaa wafdiga qiimaha badan, guddoomiyaha xusbiga Waaberi Cabdirisaaq Ataash iyo wafdiga la socdaba.
Xusbi qaran weeye xusbigani oo u gudbayaa, waxayna ku xidhan tahay gudbintiisa gobolladaas.
Maanta waa maalinteennii, waa xisbigeennii, waa kaynu sugannay, maalinteedii buu yimid, waa laynoo baahday. Waxaan leeyahay waa inaa ismuujisaan.
Oo uu madaxda u yahay Cabdirasaaq Maxamed Ataash waa soo dhowaynaynaa. Maanta waxaan ku soo dhowaynaynaa Laascaanood.
Waxaan leeyahay marka aad ku soo dhawaada gobolkiina oo laydinka hanwen yahay.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ibraahim Ataasha ayaa u mahad celiyey bulshada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool sida mugga leh ee lagu soo dhoweeyey.
Weynaha reer Laascaanood iyo dhammaan gobolka Sool, cuqaal hadday yihiin, hadday isimo kale yihiin, hadday yihiin culimo, hadday gabdha yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba, maanta waxaad dirteen fariin, waxaad u dirteen dadka reer Somaliland, xaqiijiseen inaad tihiin dad gob ah oo u soo samray inay maalin uun ay waddada cagta saaraan, Somalilandna ay tusaan inay mid yihiin oo ay wax doonayaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa si kal iyo laaba, si kal iyo laaba, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga iyaga ka yimid magaalada Ceerigaabo ilaa iyo Hargeysa oo dhammaan bulshada reer Somaliland ka kooban, sida milgaha iyo maamuuska leh maanta ee taariikhda abid waxaan lagu arkin gobolkan aad noo soo bandhigteen, aadna tusteen, ee hiilka ah, ee taageerada ah, ee aadna tusteen maanta inaad u ooman tihiin cid rabitaankiinna ku matasha masiirkiinna siyaasadeed. Anna taasaan ballan qaadaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.